26-kii bishii lasoo dhaafay ee Juun ayaa internetka gebi ahaanba laga waayay gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Arrintan waxa ay saameyn ay ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa horey ay u sheegtay in maqnaashaha internetka uu sababay in malaayiin lacag ah ay lumiyaan ama ay khasaaraan Soomaalida, sida uu sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya. Marka laga yimaado maqnaashaha internetka oo maqnaa muddo ka badan 20 maalmood oo uu saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan gobollada koonfurta iyo bartamaha, saameynta ugu ballaaran waxa uu ku yeeshay hay-adaha dawliga iyo kuwa aan ahayn, bangiyada, goobaha xawaaladaha, idaacadaha iyo warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasoo xarumahooda ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba internetka markii uu soo laabtay saacado un kadib ayaan u kurgalnay qaar ka mid a dhallinyarada isticmaala aaladaha kala duwan ee internetka, kuwaas oo la dhacsanaa soo laabashada aaladda internetka maadaama ay isticmaalayaan social mediaha. Waa kuwan aragtidooda.
Maasha Allah, magacaygu waa Liimaan Xasan Sumaan. Internetka horta faa'iidooyin badan uu yahay. Waqtiyada qaar waa isku lumi jiray. Waxaan kala hadli jiray waddamankaas dad ila jooga, dad asxaabteyda aa kala hadli jiray. Marka internetka markuu go'ay, dhibaatooyin badan aan dareemay. Dadkii aan la xiriiri jiray xiriirka waa gooyey. Dad aan lambarkooda caadi aan caadiga ahayn internetka kala hadli jiray. Faa'iidadaas uu hayay.
Marka ka waran, marka hadda muddo 23 maalin ayuu kaa maqnaa, maxaa aad faa'iiday adiga 23-ka maalin oo maqnaa?
Businesskayga, shaqadeeda iyo waxyaabo badan, shaqadeeda xataa waa iga go'day, shaqa igaaga xirnaa jirtay. Dhibaatooyinkaas ugu hayay. Hadda waxaan ku faraxsanahay internetka in la soo deeyo.
Wallaahi in badan wuu saameeyey, sababtoo ah waxa waaye annaga waxaan nahay dhalinyaro. Dhalinyarana waa taqaanaa wax ay ku musqusho, waxyaabaha ugu muhiimsan waa internetka. First one marka waxa aniga aan in badan iga maqnaa oo aan raadin jiray xataa, oo habeene qaarkood xataa aan u dhacay xaafado kaleeto, sidii internetkii fiber baalkii satellite ahaa aan in badan raadsay. Marka dambe alxamdulilah, hadda maadaama nala soo daamanta waa ku faraxsanahay. Inkastoo hadda aan rajeynayo inuu maanta in badan waa isticmaalay, waxaan rajeynayaa inaa maanta si bel aan ugu sii shaqeyn doono ilaa iyo inta waqtigana ka dhinaa.
Waxbarashadaada ka hor siduu saameeyey?
Wallaahi wax badan uga saameeyey, waayo aniga waxaan isticmaalaa laptop, laptopkaygana internet la'aan may shaqeeyo. Waayo macnaha waxa waaye laptopyada hadda caalamka laga isticmaalo online bis uu ku shaqeeyaa. Marka onlinekaas aan in badanaa isticmaalaa. Marka waxaan leeyahay maadaama hadda internetka ay noo soo daayeen, waa mahadsan yihiin ayaga.
Dhibaatada ugu badan internetka saameyn wuxuu ku yeeshay horta dhanka ardayda. Aniga hadda, for example, ani arday Soomaaliyeed jaamacad dhigta ahay. Xiliyadan waxay ahayd xilliyadii la qalin jebinaya ardayda. Xilliyadii la qalin jebinaya ardayda waa soo buugaa la diyaariya ardayga markuu jaamacadda qalin jebinayo. Internetka muhiimadkood waxay ahayd in casharo chaptero laga soo degsado buugga, si buugga hadhow uu u kaamilmo u gudbiso jaamacad. So arday badan oo la rabay xilli hore inay qalin jebiso buugta oo difaacdaan, saameynta ugu badan ku yeesha ardaydaas, aan ardaydaas ka mid nahay. Internetka saameynta badan oo nagu yeeshay saas oo kale.
Ka war hadda uu soo laabtay internet.
Hadda hadduu soo laabtay, muhiimadeena waxay ahayd dhanka aniga ardaynimada waxbarashadeena hadda buuggana inaan gudbi karno oo wixii naga dhinnaa dhammaystiran karno. Teeda kaleeto asxaabaa jirta caalamka, dad badan aan la xiriiri jirna. Waxa la leeyahay, for example, sportska ka mid nahay, ciyaarihii xilliyada ugu fiicnaa oo sportska lala socday ee la rabay waaye. Markaan waxaa for example suuq kala iibsigaa furan, ciyaartoy la kala qaadanaya, warbixinaa meesha laga daalacanaya, barta internetka sidii majaladaha caanka ee Ingiriiska soo baxa, khaasatan dalka Gool FM oo kaleeto. So intaas laakiin hadda insha Allah doonaya wax badan, interest badan oo noo leeyahay, maasha Allah.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in markab ku soo xiranaya dekedda magaalada Muqdisho uu jaray fiiladii internetka ee fiber optiga ee keeni jirtay gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ay sababtay in maadaama aysan lahayn shirkadda qadka keenaysa Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed, aaladda loo yaqaana backupka, in gobollada laga waayo 21 maalin in ka badan.